Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in ay iskhilaafaan madaxda dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in ay xaliyaan khilaafka waxyaabaha keenay. Waxay tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed markii hore ay qabeen rajo wanaagsan, laakiin hadda ay u muuqato mid rajadii meeshay ka baxday.
Dowladdii ona hirisaanay ana fiirsadaanay haddaan nabad helen lahayn intii garuuganiska horta ku humo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo lama goor dowladda ha ku qayb gale oo mudanaan ii sharaf eh suubi intii hadda mishinga aan suubiyaan eran horta ku xungno walo hadda ummadda Soomaaliyeed oo reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed qalbishoona galaaw ma'e wal una ka faraxaanoona ma'e. Haddii dad muslum eh oo islaamnimada walkala tiin dowladda bilaawatay ninka dudumideena dowladdaana nin dhisanaato mas-uula etiin sharafta islaamka ilaaliya xaqa hay fiiriyoy muslumka intii kaalme lasiinku faday intii lasiinka daysadoo la faday maana haddii lamadoo geela rogdooba kastoo jeebkiin galaanba haddii wal dudumis galaan dalka ma toosaa.
Xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad ayaan ma taqaannaa ugu soo horjeednaa haddaan ku noolnahay degmada Beledweyne. Ninkaas waa nin shaksi ah, muhiim ah, waddanka wuxuu soo qabtay, oday ah, qaamuus ah, sharci yaqaan ah. Qolada xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda waxaa loo idmaday inay shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan. In ma taqaannaa mooshin maalin kasta ay ka keenaan ma taqaannaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ma loo keeni meesha.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo mooshinka ka soconaya magaalada Muqdisho. Runtii haddii aan fikirkayga cabiro ama dadka aan matalo magaalada Beledweyne fikirkooda anigoo ka hadlayo, waxaan leeyahay mooshinka magaalada Muqdisho ka socdo oo looga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waa arrin fool.
Waa markii ugu horreysay oo shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka hadlaan khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana ay sheegeen in ay caqabad ka dhalan karto haddii uu sii socdo khilaafkan ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.